Dagaal xooggan ayaa xalay saqbarkii waxaa laga maqlay deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaaladda oo aad u cakiran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga deerinayo badqabkiisa kadib markii magaaladaasi ay ku soo dhaceen tiro hoobiyaal ah. Warbixinadii ugu xiisaha badnaa ayaan kuusoo koobayaa. Maxaa ka jira in beesha Lafta Gareen mar kale ay halkaasi dagaal ku qaaday, mise Al-Shabaab ayaa soo weerara deegaanka? Warbixinadii ugu xiisaha badnaa ayaan kuusoo koobayaa. Adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer gaasay, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreyso YouTube-kayga kusoo gaaro, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo subscribe dheh. Mahadsanid. Xalay mar ay saacadda Geeska Afrika ay ku beegan tahay 4ta habeennimo ayaa la soo tubiyey in dagaal xooggan laga maqlay bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya oo guud ahaan ammaanka magaalada la wareegay, iyo sidoo kaleba dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan geeska magaalada Baydhaba, kuwaas oo dabcan kasoo tallaabay xadka Daynuunay. Ilo madax bannaan waxa ay xaqiijiyeen in la maqlayo daryanka hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo magaalada Baydhabo uu maalinkii saddexaad ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii safar diyaarad ah uu ku tago maalinkii Jimcaha ahayd, iyadoo halkaas ay ku soo dhoweeyeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleba qeyb ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu weeraray isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud, kadib markii la sheegay in tiro hoobiyaala lagu soo weeraray garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud xilli uu salaan qaadanayay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay intaasi ku darayaan in hubka noocyadiisa kala duwan la adeegsada saacaddii dagaalku uu socday, kadibna halkaas lagu jibiyey ciidankii duulaanka soo qaaday, inkastoo aysan jirin wax kale oo bacsi ah oo ay sameeyeen militariga Soomaaliya. Xeryaha militariga ay ku leeyihiin bannaanka magaalada ayaa lagu soo weeraray hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Hase ahaatee ma jiro wax khasaare ah oo soo gaara militariga Soomaaliya, inkastoo ciidankii weerarka soo qaaday gebi ahaanba isaga carareen goobta kadib markii ay u babardhigi waayeen difaaca xooggan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gutada 60aad ee militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinkii saddexaad waxa uu waqti ku qaadanayaa magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kadib markii la sheegay in halkaas uu joogo arrimo siyaasadeed oo qayb ay ka tahay dhismaha maamulka Baay iyo sidoo kaleba midka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kale ila madax bannaan ay xaqiijinayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo la doonayo in lagu xasiliyo guud ahaanba magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ila dadka deegaanka ah ayaa maalmihii taga waxa ay militariga Soomaaliya ku eedeynayeen inay wadaan boob iyo bililoqo, iyadoo dhinaca kale mas-uuliyiin hore oo maamulkaas ay sheegeen in halkaas lagu dilo tiro ka tirsan ciidankii Koonfur Galbeed, kuwaas oo la sheegay in qaab aargoosi ah loogu dilo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida aan xogaha ku helayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha joogi doona magaalada Baydhaba, waxaana halkaas uu u joogaa dhismaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba inay yeelato madaxweyne cusuba, halka la doonayo in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka dhacaan magaalada Baay, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka xanaanada iyo xoolaha Xasan Eelaay iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku lolamaya xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, iyadoo xitaa ay jiraan wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Wasiir Farkeeti iyo xubno kale oo doonaya inay isku sharxaan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Hase ahaatee xaaladda magaalada Baydhabo ayaa aad u cakiran tan iyo markii laga saaray maamulkii Lafta Gareen, iyadoo dhinaca kale ay socdaan dagaallo xoogan oo ka imaanaya kooxda Al-Shabaab, ciidan taabacsan Lafta Gareen oo ku sugan magaalo lagu magacaabo Owdiinle iyo sidoo kaleba xubno militari ah oo ku sugan gudaha magaalada Baydhaba. Xaaladda ayaa aad u cakiran, waxaana soo baxaya warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu soo gaabiyo safarkiisa magaalada Baydhabo kadib markii uu dareemay walwal aad u xoogan, iyadoo ay jiraan hoobiyaal iyo sidoo kaleba ciidan xooggan oo doonaya in halkaas ay ka bilaabaan carqalado ay ku doonayaan in magaalada uu isaga dhaqaaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Baydhaba tan iyo markii laga saaray Lafta Gareen waxa ay noqotay mid aad u cakiran. Duulaan xooggan ayaa ka socda gudaha magaalada iyo daafaheeda, Waxaana jira in dowladda federaalka Soomaaliya xitaa lagu eedeynayo boob iyo bililiqo lagu wado xarumaha dowladda ee Koonfur Galbeed, taas oo ay sheegeen saraakiil uu ka mid yahay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeyagaas Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliya Shuba. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo 7 sano gacanta ku haya magaalada Baydhaba ayaa looga adkaaday toddobaadkii tegey, kadib markii la sheegay inuu u barbardhigi waayey guutada militariga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka 60aad iyo sidoo kaleba kuwa Gorgor iyo Danab, kuwaas oo infantry ku galay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay aada u xaqiijiso ammaanka guud ee magaalada, haddana militariga Soomaaliya waxaa si weyn loogu eedeynayaa inay iyaguna qayb weyn ka qaateen boobka iyo bililiqada ka socda magaalada Baydhaba, xilli dadka deegaanka ay soo tabinayaan in xitaa taleefanada la iska dhacayo, taas oo muujinaysa in ammaanka guud ee magaalada uu gacanta ka baxay. Wararka qaar waxaa lagu tilmaamayaa kuwo aan waxba ka jirin, hase ahaatee dadka deegaanka, gaar ahaan xukuumaddii Lafta Gareen, ayaa ku doodaysa in ammaanka magaalada Baydhabo uu aada hoos ugu dhacay marka loo fiiriyo 7dii sane ee gacanta uu ku hayay madaxweynihii xilka looga adkaaday, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inta lagu guda jiro bisha Abriil in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Hase ahaatee dhinaca kale waxaa jira isdiidooyin waaweyn oo ay wadaan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo kala shakisan, iyadoo dhinaca kale madaxweyne Xasan lagu eedeynayo inuu dhisayo maamul isaga taabacsan, halka uu dhisi lahaa maamul Koonfur Galbeed ah oo ay wado dadka maamulkaas ka soo jeedo. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay waddo dadaaladii ugu dambeeyey, haddana waxaa jira cabsi xooggan oo soo food saartay madaxweyne Xasan kadib markii xalay uu maqlay daryanka hubka noocyadiisa kala duwan oo ay adeegsanayaan kooxda Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya uu ku dagaalamaya bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli dhinaca kale maalintii Jimcaha ahayd madaxweynaha Soomaaliya uu hasika kaga badbaaday iskuday dil oo ay maleegeen ciidamada jooga magaalada Owdiinle ee ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ila dadka deegaanka waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan uu aad kaga baqanayo xaaladda guud ee Baydhabo. Inkastoo lagu tiriyo hogaamiyayaasha aan cabsan, haddana waxa uu la kulmay weeraro kala duwan tan iyo markii uu tagay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada dharcadka ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo aad u xaqiijinaya ammaanka guud ee magaaladaas. Inkastoo lasoo tabinayo in mararka qaar gudaha magaalada ay ka dhacayaan falal amni darro, haddana madaxweyne Xasan ayaa aad ugu walaacsan xaaladda guud ee Baydhabo oo hadda uu tuhmayo inay jiraan weeraro Al-Shabaab iyo kuwo kale oo Lafta Gareen uu tabaabulayo, kuwaas oo uu doonayo inuu kaga baxsado magaalada Baydhabo inta aan la gaarin xaaladda cakiran oo ka dhacda gudaha magaaladaasi. Dad badan waxa ay tuhun weyn ka qabaan sida magaalada uu kaga baxo madaxweyne Xasan, maadaama bannaanka magaalada ay joogaan ciidamadii Lafta Gareen iyo Al-Shabaab, kuwaas oo laga cabsi qabo in ay duqeeyaan diyaaradda madaxweyne Xasan marka uu ka dhaqaaqayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Xilli sidoo kale xalay magaaladaas laga maqlayay dagaal xooggan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.